بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay mawduuceena dadka empathiyiinta ah, super empathka ah, qeyb ka mid ah dabeecadahooda in aan video labaad kasoo sameeyo. Qaar ka mid asxaabteeda maadaama ay iga codsadeen, qeyb labaad waaye oo ka mid ah sifooyinkooda iyo tilmaamaha ay leeyihiin shakhsiyadooda. Dadkaas hore usoo sheegay, dad waxaa waaye caatifadooda ay aada u sareyso waaye oo aada u caatifad badan waaye. Waxaa la moodaa inay yihiin dad daciif ah. Ma ahan dad daciif ah. Dad waxaa waaye ad adag, dad waxaa waaye runsheegid badan, dad waxaa waaye, subxaan Allah, dad soo jiita dadka xun ayay soo jiitaan, kuwa murugada ku nool, kuwa waxay soo jiitaan kibirka badan, waxay soo jiitaan kuwa khalalan oo caatifadu ay ka maran tahay, maadaama wixii ay lid isku yihiin ay soo jiidanayaan, wixii lidka isku ah oo iska soo horjeeda ay soo jiidanayaan, way soo jiidanayaan. Dad waxay u badan yihiin ruuxaaniyiin ah. Dadkaasayta ruuxooda mara waxa waaye aada u heer sareeya, ruuxooda aada u heer sareeya, waayo dareenka dadka kale way ka fog yihiin. So waxay dareemaan waxa soo soconaya. Haddii ay tahay farxad, waxaad arkeysaa qofka haddii aad ka mid tahay dadka noocaasita inaad saaki aad soo kacdid, markii wax farxad leh ay kuu soo socdaan aad faraxsan tahay, aadan ogeen, laakiin dareenkaaga uu kuu sheegayo maanta inay tahay maalin ka duwan maalmihii kaleente, in wax farxad leh ay dhici rabaan. Haddii ay kuu soo socoto sidoo kaleente maalin murugo leh ay tahay amba wax ku dhaawaca, ku xanuunjiya, way dareemayaan. Soo marka aad soo kacda, haddii dadkaas aad tahay, waxaad dareemeysaa maanta inaysan ahayn maalin dabiici ah. Waxaad dareemeysaa culeys, waa dareemayaan, way ogyihiin maxaa dhacay, dareena ku taagan, maxaa dhacay maanta, maxaa soo socda ayaa ku taagan. Sifooyinkooda iyo tilmaamahooda aad ayay u badan yihiin, laakiin wayna yihiin dad ad adagoo waxay yihiin markii go'aanka ay imaato, markay ku siiyaan fursado badan laakiin ay kaa go'aan gaaraan, dad aan soo laaban karin waay. Soo dadka caadiga waxaa laga yaabaa haddii la raaligeliyo inay soo laabtaan, inay soo laabtaan. Ayaga dadkaani ma ahan dad sugaya raaligelinta, dad ayaga kuu sameynaayo cudurdaar waay. Waxay kuu sameynayaan cudurdaar, laakiin markay ku dhahaan macsalaamo, jaaw, noloshaada waa ka baxay, ma soo gelin kartid. Wax walba haddii aad sameysid ma laga yaabo. Saas daraaddeeda waxaan aaminsanahay ama aan arkaa inay yihiin dad adag, shakhsiyadooda ay aada u adag tahay, shakhsiyad aada u qurux badan inay leeyihiin. Soo qofka walaalkaaga eh mar walba waxaa qurux badan, noocu doon ha ahaado, qofka noloshaada ku jira, saaxiib iyo ehel iyo noocu doon ha ahaado, baad guri ku kulantaan ba xiriir caatifadeed ha idinka dhexeeyo, in u sameysid cudurdaar, waay adiga ba khaldami kartaa, aad u sameysid. Laakiin markii haddii ay noqdaan wax iska soo laalaabanayo, iska soo laalaabanayo, go'aanka saxda inaad qaadatid. Dhinacaas aaday ugu wanaagsan yihiin, shakhsiyado kale ayay aada ugu wanaagsan yihiin oo ma kusoo laaban kartid. Haddii ay ku dhahaan jaaw, ayagaa kaa tegaayo, ma ku dhahaya nolosheeda ka bax, tartiibay u baxayaan. Waa dad neceb problemka iyo mashaakilka neceb waay, dad aad u nabad jecel waay. Maadaama ay yihiin ay ku siiyeen fursad kugu filan, laakiin adiga aad ka faa'iideysan weysay, way baxayaan. Boorsadooda markay qaataanna lagama yaabo inaad soo celisid haddii wax walba aad sameysid. Dad noocaas waay. Calaamooyinkooda iyo tilmaamadooda iyo tilmaamooyinkooda waxaa ka mid ah, tilmaamahooga waxaa ka mid ah inay yihiin dad xasaasiyiin ah, dad sensitive ah oo aad xasaasiyadooda ay u sareyso, oo maxay ay tahay kelmad xun haddii aad tiraahid ay aada u dhaawaceyso. Mararka qaar dadka saasay u arkaa inay yihiin dad daciifiin, laakiin maaha daciifiin. Haddii aad tiraahid kelmad farxad leh, isla markii inay kula farxayaan. Hadalka xun aada u taabanaya, xasaas waay, sensitive waa ayaga dhan. Markaad tiraahid hadal xun way xanuunsanayaan, aaday u xanuunsanayaan. Saas darteeda Haddii ay ka mid yihiin kuwa noloshaada ku jira, dadkaas inaad ilaalisid ayaa waajib kuga ah, waayo dad wanaagsan waay. Soo hadhow si aadan u shalaayin marka ay kaa tagaan, hana ku dhihin hadallada xun. Hadallada xun aaday u dhaawacayaan, wax walba way dareemayaan, dareenkooda aada u sareeyo. Waxaad leedahay waxaan yar ma ka caroonaysaa? Maya, wax yar ma aha, ayaga way taabanaysaa, wixii aaday u dareemaan. Dadka kale way ka dareen fog yihiin, waxay awoodaan inay fahmaan ama ay dareemaan xayawaanka, iska daa bini aadamkii. Waxay awood u leeyihiin inay fahmaan xayawaanka. Waxay aada u jecel yihiin inay maxay ahayd naxariis u sameeyaan bisadaha, eeyaha, nooca doona ahaado. Way fahmayaan, way fahmayaan xayawaanka ayay fahmayaan, iska daa bani aadamka, xayawaanka inay fahmaan ay awood u leeyihiin, maadaama ay yihiin dad ruuxaaniyiin ah, ruuxdooda heer sare ay tahay, way fahmayaan. Tan kaleente waxay leeyihiin dareen aada u fog oo qoto dheer. Lagama yaabo inaad maaskar usoo xiratid oo waxay arkaan gudahaaga. Ma laga yaabo inaad tiraahid qofkaan khiyaan, qofkaan maanta iska dhig oo qosol, calooshan maxaa waaye, uurkaaga oo mariid ah afkan u macee waad dhihi kartaa, laakiin ayaga way ku ogyihiin, ma ku dhahaayaan uurkaaga mariid waay, afkaa ii maceen, maya, ma ku dhahaayaan, dareenkaaga ilaalinayaan. So ayaga waxay jecel yihiin dareenkooda in la ilaaliyo. Marka way adag tahay in dareenka dadka kale ay dhaawacaan. Soo ha usoo xiran maaskaro. Maaskara haddii aad soo xiratid, way ku arkayaan maaskaraa wax ka dambeeya, way ku ogyihiin, way ku ogyihiin, laakiin ma ku sheegayaan inay ku ogyihiin ama ay ku jeedaan, ma ku dhahayaan. Way ku ogyihiin inaad tahay qof false ah, way ku ogyihiin. Xaqiiqadaada ula imow. Waxay kale waxay soo jiitaan dadka murugada badan, xataa kuwa fog ee aan u dhoweyn. Dadka murugada badan aaday usoo jiitaan oo saadka ah, noloshooday soo galaan, noocay doonaan ha ahaadaan, xataa haddii ay yihiin kuwa ka fog oo in aqoonin, way la tacaatufaan, waxay siiyaan emotionalkay siinayaan. So maadaama ay yihiin dad caatifadooda aada ay u sareyso, way soo jiidanayaan dadka xun ee khalalan, dadka murugada badan, dadka kibirka badan, way soo jiidanayaan. Wixii ayaga cagsigooda ah ayaa noloshooda soo galaya. Maadaama ay yihiin ayagana dad dulqaad badan, way dul badan yihiin, way dulqaad badan yihiin, way awoodaan ilaa xad inay xamilaan, way awoodaan. So way dareenkii la qaadayaan, waxay jecel yihiin naxariistii iyo waxay jecel yihiin inay caawintii fidiyaan. Soo marka dadka murugada leh ayaga ayay usoo doontaan magan, ayaga ayay usoo cararaan. Xataa haddii ay dariiqa ku kulmaan ayagoon is aqoonin, way isdareemayaan. Soo qofka murugeysan dareenkiisa kii ayuu jiidanayaa oo maxay ahaatay super empathka ahaa wuu soo jiidanayaa dareenkiisa, dareenkiisuu soo jiidanaya. Xataa haddii ay bas ku kulantaan amba aad tareen ku kulantaan amba aad meel ku kulantaan, meel yar aad waqti yar aad joogeysaan, way isa soo jiidanayaan, aaday isa soo jiidanayaan. Tan kaleente, meesha ay ku nool yihiin noloshooda door ayay ku leedahay. Annagoo dhan meesha aan ku noolnahay nolosheena door ayay ku leedahay, laakiin ayaga dad waxaa waaye maxay ahayd xasaasiin ah. Marka meesha ay ku nool yihiin, bii'adooda, deegaankooda door muhiim ah ayay ka qaadataa ee noloshooda. Aad ay u taabanaysaa haddii ay tahay meel xun, haddii ay tahay meel wanaagsan way farxayaan, haddii ay tahay meel xun waxaa waaye way taabanaysaa, way xanuunsanayaan, way dhibtoonayaan, nafsiyan ma xamili karaan. Soo bii'adii ay ku nool yihiin way dareemayaan. Dareen oo waxay leeyihiin, subxaan Allah, oo Ilaahay sii waay dabeecadaas iyo shakhsiyadaas Ilaahay wax uu abuuray waay. Soo iska yeelyeelid maaha, wax Ilaahay sameeyey waay. Ilaaha ugu deeqa naxariistaas faraha badan iyo dareenkaas heerka sare ah iyo wax siintaas oo shuruud la-aanta ah, oo qof walba in wax la siiyo noocu doon ha ahaado, Ilaaha ugu deeqay. Subxaan Allah, in la caawiyo dadka iyo dunyada Ilaaha ugu deeqay, hibo uu Ilaahay sii waay. Ma la iska yeelyeeli karo. Waa la iska yeelyeeli karaa inaad qof wanaagsan noqoto, dhinacii wanaagsan waad ka qaadan kartaa, waad ka qaadan kartaa, laakiin dareenkoodoo kale ma la lahaan karo. Dareen Ilaahay ku siiyo waa soo maha, dareen Ilaahay kaaga imaada oo hibe eh waay. Marka meesha ay ku nool yihiin aad ayay door uga qaadataa. Xataa haddii ay jirto munaasabado ay jiraan oo guud ahaan ah, ayaga aaday u farxayaan, in ayaga ay quseyso oo qaas u tahay oo kale ayay u dareemayaan. Haddii dhibaato caam ay jirtana saas si lamid ah ayay u taabanaysaa, wax qaas ayaga u ah oo kale Ayay u taabanaysaa. Soo way xanuunsanayaan, way dhibtoonayaan, way dareemayaan dareenkoodii. Haddii ay tahay farxaddii, farxad caam ah oo sida ciidihii oo kaleenta meesha ay ku nool yihiin oo aad maxay ahayd loo sameynayo, feestooyin la sameynayo oo kaleente, aaday u taabanaysaa, aaday u farxayaan. Wax ayaga qaas u ah oo kale ayay u dareemayaan ee uma arkayaan in waxay ay yihiin wax caam ah amba wax guud ahaan ee ma u arkayaan. Dad waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u shakhsiyad wanaagsan. Mararka qaar dadka waxay u malaynayaan inay yihiin kuwo xoogaa doqomo ah ayay u malaynayaan. Soo wanaagaaga hadduu bato mararka qaar ee heerkaasaad u ekaanaysa, sooma inaad doqon aad noqotid, doqomo ayay u malaynayaan, laakiin ma ahaan. Dad aad u caqli badan waaye, dad fiiro dheer waaye, dad dareen rabbaani ah leh waa oo fahmaya waxa soo socda oo way dareemayaan, way dareemayaan. Marka haddii aad dadkaas aad ka mid tahay, mar walbo waxaan kugula talinayaa inaad naftaada aad ilaalisid sida aad u ilaalisid dareenka dadka kaleente. Naftaada ilaali, xaq ay kugu leedahay waa ay xuquuq ay kaa mudan tahay inaad ilaalisid waay. Naftaada ilaali, naftaada dhowr. Sida aad u neceb tahay dhibaateynta dadka, naftaada ha dhibaateyn. Soo inta badan naftooda ayay dhibaateeyaan, ay inta badan ayagoon is ogeyn ayay maxay naftooda waxay ku ridaan daryeel la'aan, way iloobaan toodoo dayacan ayay dadka tan kale ayay ka horumariyaan. Marka taada markaad daryeeshid ayaa tu kale in lagu daro ay tahay waajibka sida saxda ah. Marka taada daryeel. Haddii aad dadka noocaas tahay, meeshii aad u aragtid inaad ku dhiban tahayne, fadlan ka dhaqaaq. Arada Ilaahay waa waasac, waa sooma meeshaad doonta kaga noolaan kartaa. Ilaahay meel aadan rabin Ilaahay naguma kadeed anagoo dhan meel aan rabin in ku noolaano Ilaahay naguma qasbaayo. Mar walba waxaa waaye albaabadu way furan yihiin, laakiin annaga mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragtid albaab, halkaas albaab oo kaliya inaad haddii uu kaa xiraya xataa maanta oo dhan aad garaacaysid. Marka haddii meel aad ku dhiman tahay aad joogto oo dadkaas aad tahay, nafsadaada aaday u sii dhibtoonaysaa. Marka ha isku dhibin meel aadan munaasibkaaga ahayn. Dadka sida aad u caawisid waanadeeda mar walba waxaa waay caawi naftaada. Farxadda sida dadka kale aad ugu shaqayso farxadooda ay ku farxad geliso, ka shaqaysii farxadaada. Insha Allah videoyaal kale ayaan ku soo qaadan doonaa marka ay go'aan qaadashada imaato, sababta ay u yihiin kuwa aad adag oo go'aamadooda aan loo loodin karin ama aanay u ahayn kuwa soo noqdo, sababta ay u shalaayaan kuwa ay noloshooda ka baxaan ayagana. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.